Xafladan ballaadhan ee maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu shaacinayay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo ka mid noqon doona salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dhaqanka, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf aada u tiro badan oo ay ka mid tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Faarax Boon iyo Maxamed Ibraahim oo ka mid ah cuqaasha beeshaasi, waxaana ay ka warameen suldaankan cusub ay u soo xuleen inuu ka mid noqdo salaadinta gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen wakhtiga caleemasaarkiisu uu ku beegan yahay.
Inaad ducada noogu dartaan oo cudur lagu qaado iga codsanayna. Waxa weeye, muxuu ahaa leeyahay, waa muddaanu qabannay, maanta waa shaacin. 4 bilood baanu qabannay. Wax maanta loogu urursanayo waxaan ku qabanaynaa shirka Jirjir, haddii Ilaahay idhaaho, taasaan ku qabanaynaa. Haddii Ilahay idhaaho, caleemasaarku waa 4-taa bilood weeye oo loo xabaan urursanaya dee.
Iskamaanaa keeninu oo sheekhii baa dhalay maanaa keenin. Waa tuurtuujinay, dhan walba waan ka taabanay, dhan walba waan halkii sheekhii bu kalama darnaa annagu xeeshan ahaan. Markaa waxaan leeyahay iniguna sidaa waxaan doonaynaa inaad naga aqbashaan, ducana ugu dartaan inta gobolada.
Munaasabadani inta ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Nuur Dheere, Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, Suldaan agaasimihii hore wasaaradda dibudejinta iyo caaqil iyo Suldaan Maxamed Cabdi Xasan, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed Xasan Obsiye. Dhammaantoodna waxay u duceeyeen suldaankan cusub ee ku soo biiray saaxadda hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Shabalkuba sidiisii mu ogolee, laakiin ha isteegaaro oo hala teegaaro oo hala tiirtiiriyo sidoo uu sheegayay, oo waxa lala qabto, wax lala qaado oo kor ha loo qaado. Haddaad kor u qaadana ruudii ka noqoto, kor buu kici. Haddaad deedi marka kaa tagtagtaan ka aamustaan, hoos buu dhimi.
Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo biir salaadiintaadii iyo cuqaashaadii iyo culimada hore, ku soo biir mucatiliinta, ku soo biir.
Doonayaa in taariikhdii sheekha la qoro, in taariikhdii sheekha la qoro oo maanta waa la hayaa dad taariikhdiisii oo kaamil ah la socdo baa la hayaa, wixii 60-kii ka horreeyey iyo wixii 60-kii ilaa burburkii u dhexeeyey.
Ilaahay kaa dhigo siduu ahaa aarkii ku dhalay, siduu ahaa Allah kaa dhigo. Ninka ummaddu jeceshahay waxa weeyaan, waxay ku jeceshahay waa wax daba wanaagun xagga Ilaahayna in laga jeclaado waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Shaacinta inanka aan ilmaabtiga nahay aad iyo aad baan u sugaynay, farxad baanan hadli karanaanahay. Waa runtii sidaa uu Siciid sheegay, aad iyo aad baan farxiyaan, maxaan ku leeyahay, farxadda aan hadli karanaanahay kol hadday ka soo qayb galeen wixii salaadiin waddanka.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu u duceeyey suldaankan cusub, waxaana uu sheegay:
Inankii Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad hadduu maanta yimiday, waan soo dhowaynaynaa. Sheekhii oo soo noqday Allaha inooga dhigo.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey suldaanka cusub.
Yaan maxaa Ilaahay subxana watacaala kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ragga salaadiinta ah ee kula jooga in maxay Ilaahay ku garab galaan, adiguna taladooda kii qaata aad noqoto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inay guud ahaanba beeshan maanta soo dooratay suldaankooda ay ka aqbaleen.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u garabgelaynaa taladiinna iyo umuurtaad soo ururseenba. Waanan aqballay, waanayna horgelaynaa, waanayna garab gelaynaa beelaha Xeeb Jire. Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse keenidiisa garabka koowaad ee gacanta qabanayaana waa aniga.
Runtii iyo gebagabadii waxaa munaasabadani soo xidhay suldaankan cusub ee maanta lagu shaaciyey magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Yidhaahdeen salaadiintu u yidhaahdeen, adeerkay u yidhi Sheekh Cabdilaahi, horta farxad baanan hadli karayn, marka hadalka waxaan ku koobaya un duco. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waalidiinteeni waalidiintoodii Ilaahay u naxariisto, waalidiinteeni waalidiintooda Ilaahay u naxariisto. Abaarta Ilaahay naga jabiyo, abaarta Ilaahay naga jabiyo. Ilaahay hana barakeeyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Ilaahay ciziga iyo sharaftooda ha siiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.